Waxaanu taa siisanay in yaroo koobanoo badood 20 kilomitir ah inaanu ka liis garayno, inaanu ka kirayno. Maaha maanaan siin, waanu ka kiraynay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxa aan la joogaa oo magaalada Addis Ababa aan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Wasiir, soo dhowow, kusoo dhowow shabakadda Miisaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn, maxay yihiin qodobada is-afgaradka ah ee dhowaan aad wada gaadheen idinka iyo dowladda Itoobiya?
Qodobada is-afgaradkeenu wada gaadhnay waa qodobo aada muhiim u ah. Waxaa ugu muhiimsan aqoonsi inaanu ka helno dowladda Etoobiya, taas oo aan aqoonsiga iyo taageerooyin Etoobiya aan ka helayno inay iyaduna noo suurtagelin dalal kaloo Afrikaan ah inay naga caawiseen, iyaguna na aqoonsadaan ayaa arrimaha kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen. Marka waxaa la sameeyey isfahan MOU ayaa la saxeexay. Kadibna Hargeysaanu ku noqonaynaa oonu kasii shaqaynaynaa oo waxaanu eegaynaa waxyaaba badan ee khuseeya, sida ballamaha ay qaadeen oo ah inay Somaliland ka caawiyaan xagga nabadgelyada, inay Somaliland ka caawiyaan xagga tacliinta, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Marka waxaanu taa siisanay in yaroo koobanoo badood 20 kilomitir ah inaanu ka liis garayno, inaanu ka kirayno. Maaha maanaan siin, waanu ka kiraynay. Marka laakiin ictiraafkiinaa ku xidhan. Marka ictiraafka marka hore qasaba, kadibna heshiisyada kaleo dhan baa hirgelaya.
20-ka kilomitir ee badda ah ee laga kireeyey baad carab ku dhufatay. Ma cayiman tahay goobta laga kireeyey ee ay degi doonaan?
May, weli ma cayna, weli ma cayna. Oo mid aanu haddaan dowladda Somaliland nahay aanu ka fadhiisan doono oo aanu anagu tilmaami doono meesha halkaas ay noqon, naga cayimi doono haddii la idhaaho.
Tan iyo intii is-afgaradkaasi soo baxay, waxaa soo baxayey baaqiyo lagu cambaareynayo oo ka imanayay dowladda Soomaaliya. Waxaa jiray fariimo fara badan oo beesha caalamka ay u dirtay, sida Midowda Yurub oo xalay ka soo hadlay, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale. Arrintaasi ma carqaladeyn kartaa ama dib ma u dhigi kartaa is-afgaradkiina idinka Itoobiya?
Waxlayaal waxay yeelaysaa ma jirto. Etoobiya waa dowlad weyn, dhowr kun oo sano jirtay, African Unionka meel weyn kaga jirta. Heshiiska annaga iyo aanu galnay Ethiopia wax Soomaaliya ka khuseeya amba ay yeeli kartaa ma jirto. Waynu ognahay Soomaaliya mar walba ay kasoo horjeeday horumarka iyo wanaagga Somaliland. Marka marnaba wax carqalada oo aanu filayno inay kasoo baxaan halkaas ma jirto. Annaguna waanu quraynaa African Unionka iyo European Unionka iyo UN-ta. Waxaanu sheegaynaa inaan anagu xor ahayn 1960-kii oo aanu nahay imakadan waxa la yidhaahdo statuskeena waxaa la yidhaahdaa de jure, maaha de facto, maaha de jure. Waxaynu nahay dowlad dhisan oo ixtiraamta wax wal oo adduunyada caalami ah, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dimuqraadiyadda, wax walba. Marka xidhiidhada aanu la yeelanayno dalalka kale, Soomaaliya waxay ku yeelan kartaa ma jirto, saameyn ay ka samayn kartaana ma jirto.
Waayahay wasiir, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Jabuuti shirkan ka horreeyey oo u dhexeeyey idinka iyo Soomaaliya. Sida caadada laga bartay, inta badan shirarkaasi waxaa ku matali jiray dhanka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda oo heshiisya saxiixi jiray. Shirkaasi kama soo muuqan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhigaagii ayaa beddelkaagii saxeexay heshiiska. Wasiirka arrimaha gudaha aan dhehe. Arrintaasi maxay u dhici weyday?
Waxay u dhici weyday hawshan Etoobiya ayaa aada uga weyneyd taa Jabuuti. Marka anigu waan ka soo horreeyey wafdiga intay Jabuuti joogeen, halkan Etoobiya aan joogay, gogol xaarka kulankan iyo heshiiskan baan ka shaqaynayay. Markaa saasaa ayaa hawsha halkan adag ee taalla ayaa madaxweyne iga codsaday inaan anigu Etoobiya tago, heshiiska kalena iyo wadahadallada kale ee Jabuuti ka dhacayana ay iyagu wadaan, wasiirka arrimaha guduna uu saxeexo.
Soomaaliya arrimahaad ka wada hadasheen ma ku jirtay arrintan Itoobiya?
Maya, Soomaaliya waxaas wax danteeda kama wada hadli karno. Ee annaga wadahadalkayaga caadiga ee inaanu si walaalnimaa u kala baxno Ayuunbaa annaga daaray mar walba wada hadalka aanu Soomaaliya la gelaynaa. Somaliland baana la yidhaahaa, dal jiraan nahay, isku filan baanu nahay. Marka mar walbaba Soomaaliya wada hadalkaygu ma noqon maayo mid isku keena, isku dara Somaliland iyo Soomaaliya. Reunification ma jiri doono. Waxaa jiri doona inaanu isu walaalnimo ah, amicable ah, inaynu u kala baxnaa ayaa wada hadaladani ay usii gogol xaadhayaan. Marka waa mid dee daw ah, laakiin de waxay yeelayso imika waxyaabahaanu sameynayno iyo dalalkaanu la xidhiiri doono iyo international communityga aanu tusi doono iminkaanu nahay, aanu taaganay waktigii loo baahnaa in adduunyadana aqoonsato. Soomaaliya waxay mashquul ku leedahay ma jirtaan baa ay waxay yeelaysaa amaanu kala tashanaynaa intoona.
Ugu dambeyn wasiir, madaxweynaha maanta wuxuu ka degi doonaa magaalada Jigjiga. Sababta Hargeysa madaxweynuhu uga degi waayey ee Jigjiga uu uga degay maxay tahay?
Wallahi waxay ahayd uun madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu sii maro keelka shanaad, la kulmo madaxdooda. Marka waxay ahayd uun safarka continuityga safarka, sii socodka safarkunbay ahayd. Dabeedna wuxuu madaxweynuhu ka duuli doonaa Jigjiga oo uu tegi doonaa Hargeysa.
May jirtaa in ay saamaysay safarka madaxweynuhu uu ku tegi lahaa magaalada, duulimaadka uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, heshiiskan iyo isfaham darrada idinkii Soomaaliya tan iyo markii heshiiska soo baxay soo dhex gashay, maadaama Soomaaliya ay hawada Soomaaliya oo dhan iyadoo hadda maamusho?
U malayn maayo in wax dhibaatayaalka ay ka jiraan. Wax dhibaato ka jira ma jirto. Madaxweynuhu diyaarad buu ka raacayaa, Hargeysaanu ka degayaa. Jigjigu diyaarad ka raacaya, Hargeysana uu ka degayaa. Marka wax ay ka samayn karaan taa ma jirto iyo waxay ka yeeli karaan.
Aad.